War degdeg ah daawadayaal, beesha Murursade ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana diyaarisay in ka badan 2500 oo askari, kuwa oo lagu dagaalgelayo islamarkaana xarunta madaxtooyada ka soo saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barmuudo, degmada Howlwadaag, degmada Dayniile iyo nawaaxigeeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan, ciidamadii ugu badnaa ayaa la diyaarinaya. Shir jaraa'id oo odayaasha dhaqanka maanta qabteen waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta dhaqankoodii weeraray, siyaasiyiintoodii weeraray, daroonis iyo waxyaabo mamnuuca in laisu adeegsado u adeegsaday, ayuu haddana ku tilmaamay shiqaaqo yar. Weli waxa uu u gafay islamarkaana caayay ra-iisul wasaarahoodii amaba siyaasiga keliya ee maanta u sharaxan beesha Murursade ee raadinayo xukunka ugu sarreeya ee dalka. Waxaan kula wadaagi doonaa odayaasha dhaqanka oo sheegay in ay is adkeeyaan islamarkaana ciidamo dhistaan, kuwa oo u difaaca siyaasiyiintoodu iyo odayaashooda dhaqanka. Weliba waxaan eegi doonaa daawadayaal mikrofoonka ama meega uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Muuqaalkaani 100% waxaan ku falaqayn doonaa dagaalka xooggan ee ka dhex qarxay beesha Murursade iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Like-ta ilaawin oo like-ta waxay qurxisaa muuqaalkeena. Haddii aynu ku bilowno, beesha Murursade waxaa la ogaa in Barmuudo lagu weeraray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in lasoo afjaro meelay ku sugan yihiin ugaaskii guud ee beesha Murursade, oo xitaa madaxweynuhu caleemisaarkiisa uu joogo markhaati ka ahaa, meel uu joogay nabadoonadoodii oo nabadoon xaad qayb ka ahaa, meel ay joogeen siyaasiyiin waaweyn oo uu ku jiro ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo. Sidoo kale waxaa la weeraray oo meesha joogay xildhibaan Jacfar iyo xubno kale, saraakiishii ugu badnaa, xildhibaanadoodii oo ay Faa'iiso Jeet xitaa ku jirto, siyaasiyiintoodii, ugaaskoodii, salaadiintoodii meelay ku sugan yihiin ayaa lagu weeraray, islamarkaana loo adeegsaday hubka in lasu adeegsado mamnuuca ah ee loogu talagalay in cadow bis lagu laayo. Daroonsaa lagu garaaca isqarxinayso, ma Shabaabaa lala dagaalamaya mas Daacish? Daroona lagu weeraray, gantaalo iyo madaafiica lagu garaacay, wax kastaa lagu sameeyey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan uu sameeyey in keliya uu ka adkaado beesha Murursade, islamarkaana ihaanaysto ugaaskoodii iyo sidoo kale siyaasigoodii, uu qoorta ka soo qabto, warbaahinta ay duubto, iyadoo la xirayo, la dirdilayo, xabsiga loo sira dhicinayo. Taana waa ay diideen, waa ay gobonima dagaalayeen, way isdifaaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhan kasta ayay kala dagaalameen. Waata halkaa markay marayso, madaxweynaha oo waraysi bixiyey islamarkaana mid ka mid ah warbaahinta dalka ka howlgashahay la hadlay, waxa uu sheegay in Muqdisho shaqaaqo yar ka dhacday, wixiina ay dowladdu soo afjartay oo ay gacanta ka qabatay. Baleeg, dagaal dhan oo habeen iyo maalin socday oo Muqdisho isla holacday oo Soomaali oo dhan ka hadashay oo caalamka ka hadlay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamayaa shiqaaqo yar oo saacad yar bis socotay. Waa tan keentay marka in beesha Murursade ay hadlaan, islamarkaana mikrofoonka qaataan oo ay ku tilmaamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu laayay salaadiintoodii, dhaqankoodii iyo duubabkoodii uu leeyahay waxaa dhacday shaqaaqo yar. Waxay sheegeen marka in lais difaaco, lais adkeeyo, ciidamo la diyaarsado, islamarkaana loo diyaar garoobo dagaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaaladeeni hore waxaan ku baahinay xog sheegaysa in ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre uu diyaarinayo guluf dagaal oo ciidan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta loo diray in ay howlgalaan, islamarkaana ka shaqeeyaan sidii layskaga difaaci lahaa dagaalka soo socdo, islamarkaana haddii madaxweynaha gogoshaan soo aadan ee isbuucan dhici doonto uu ka kaco, in Xasan Sheekh uu Xasan Cali Khayre Barmuudo ku laaban doono. Horta waxaan ku wadaagayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Murursade oo hadlay islamarkaana sheegay inay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba ay ku eedeynayaan madaxweynuhu inuu dhiigoodii banaystay. Istirsifeyn ay ahayd wixiisu. Waxaa leeyahay ma ahayn dagaale, waxay ahayd istirsifeyn, reer dhan inuu sifeeyo laayo ayuu ugu talagalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo marka hore khudbadda ama hadalka ay jeediyeen salaadiinta kasoo jeeda beesha Murursade.
Dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaaradda waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Murursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya halkaas.
Fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murusade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murusade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murusade meel kasta uu joogo inaad taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiin tacbaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay madaxweynihii horow. Fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo deggan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil deggan ayaa hadda kahor diyaaradda waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba, hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro. Wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Shiikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awooda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Waay waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa anaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan talo isugu noqonno, inaan talo isugu noqonno, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo. Wuxuu u baahan yahay inaan god unfo inta galno, god unfo isku soo warsanno. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid cid ka xoog badan inays jirin. Mursada ogaada, cid idinka xoog badan lama arko. Warku inuu ila sii taraaraxa ma rabo. Habeenkii wixii korkeena ku dhacayna Ilaahay baa og, waagaa meesha noogu baryey. Qabiil annaga haddeertaan aan cuqdad u qabnana ma jirno. Beelweynta Abgaal waa walaalahayn, way ka xun yihiin wixii nagu dhacay. Waceysle oo ka dhashay madaxweynihii hore waa walaalahayn, waxaan nahay odo walaal iyo ood wadaagna waa nahay. Way ka xun yihiin, waana soo waceen cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda, aaday noo soo waceen, aaday uga xun yihiin. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu yidhi dhulkooda waa la haystaa, mana ka hadli karaan. Madaxweyne, dhulkan adaa lagu dhaariyey, adaa madaxweyne ka ahay, dalka ammaankiisa iyo waxaasana adaa Ilaahay wax kaa weydiina, adaa lagaa rabaa sida aad u xorayso Ceeldheer, aad u xorayso Ceelbuur iyo Jilib iyo meel kasto aday ahayd inaad xorayso. Ma ahane reer hebelaa iska leh ee reer hebel dhulkoodii maxay u xorayso waayeen inaad tiraahdo maanta meel qabtaa ma jirto. Waxay ku tusinaysaa Yaa in aad dalka kala qoqobayso oo qabiil qabiil aa u kala qaybinayso. Beelweynta Murursade Ceelbuur way tageen, wayna qabteen, wayna istaageen. Saraakiishoodii iyo ciidamadooda iyadoo way istaageen. Ninka laguha qabta adiga waayo, ninka laga xoreey waayo adiga waaye, ninka laga xoreey laha waayo adiga waaye, ninka Aadaya baa laga xoreey waayo adiga waaye, ninka Masaajid Cali Guduud laga xoreey la'yaha adiga waaye, ninka Jilib laga xoreey la'yaha adiga waaye. Ciidamadii xorey lahayna waxaad keentay Barmuudo oo waxaad ku dishay annagaad nagu dishay, annaga iyo ugaaskeeniyaa nagu dishay. Ciidamada xorey lahay waa kuwa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ku wareejinayso waay. Beebayaashii xorey lahay waa kuwa laamiyada taagtaagan oo mariina iyo meel kasta lagu gubaayo waay. Kuwa xorey lahay waa kuwaad ku baacsanayso marasta iyo dadka guryahooda aad boobayso waay. Kuwa xorey lahay waa kuwa Muqdisho aad keentay. Halkaas markay taagan tahay, Murusadow waa dhimo karaa, waana dhoofi karaa. Warkayga qaata, aan isugu imaano talo intaan ka badan, aan isugu imaano wadatashi, aan isugu imaano wax walba, aan isugu imaano. Wixii nagu dhacay habeenkaasi Ilaah baa loo sheegtaa. Wixii lagu dhacay habeenkaasi si fudud laguma hilmaami.
Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Haddii hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana aragteen. Nacaybka laydin qaba waa aragteen. Siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Murursado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idin joogaan, hobna waa idin joogaa. Haddii Alla kuuron yahay, waxay habeen dhawaato meesha Howlwadaa ka dhaca wax ka badan laydinku ridimaa. Barnaamijkan ama madashan waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday degmada Howlwadaag maalinta dhaweeto oo aada u foosha xumeed. Marka dhacdadii haba dhacdee, waxaa ka sii daraay habeen dhaweed Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay oo meediyaha ka hadlay, wuxuu yidhaahda shaqaaqaa dhacdo. Yidhi shaqaaqo, haa, shaqaaqaa dhacdo. Shaqaaqo waxaa la yidhaha meel oo laba wiil ama saddex wiil ama afar wiil ay isaga hor yimaadeen oo xabada ay isku rideen. Annagaa shaqaaqa taasaan u naqaanaa. Laakiin tii habeen dhaweeto ka dhacday maalin dhaweed Howlwadaag shaqaaqa waa ka weyneed. Adduunka dhammaa arkayay, Soomaaliya arkaysay. Waxaan idiin sheegaa, meeshaas waxaa ku sugnaay dhaqankii Mursade, dhaqan kale oo asigana erga ahay, siyaasiyiin. Annaga siyaasiyiinta noomama kala maqnaynba xaggeenna, inkastoo rag kale oo siyaasiyiin ay joogeen sidii Sambaloolshoo kale, Dhegey Geelle, rag kale oo siyaasiyiin inkastoo ay joogeen, haddana qola ayaga u maqnayd. Annaga waxbaba nooma maqnayn. Siyaasaddii ama musharax hadda ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, ama oday ha noqoto, ama ugaaskaa ugu sarreeyey, wax noo maqnay ma jirin. Duqa horta warhelkiisu aada u fiicnay inaan meesha aanan ku kala maqnayn. Markuu ogaaday walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana. Meel oo saas wax loogu riday oo haddii Ilaahay kuri waayaan Shariif iyo xagga ma oga marnaayo hadday jirto, laakiin ilaa iyo waayahan maana arag meeshaas waxa lagu riday. Waxay ku tusaysaa meeshaas arrin oo muxuu ahay laga soo tashaday inay tahay. Amarkeedana waxaa iska lahay Xasan Sheekh. Haddana wuxuu kusii daray habeen naweeto oo nooga sii dareeb, waxaa nooga sii darayba wixii nagu yiila, waxaa nooga sii darayba wuxuu yidhahda shaqaaqadhe loo ka dhacdo Howlwadaag. Wax lala yaabay ahayd. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaalidu inay isku tashato, inay isku tashato, inay maaragta waxay qabsan karta ay qabsato. Annaguna waa ku qasbannahay mar haddii nala dilay. Xasan Sheekhna Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday, asaa edelba qabiil qabiilay wax ku qaybsan jirta Soomaalidu.
Mar haddii qabiil qabiil hore wax loogu qaybsan jiray, qabiil ahaana annaga uu noo dilay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku tashan doono, insha Allahu tacaala. Qoftii wax nala qabsanayno sidaan kolley waxa nagu dhaca qolay ku dhacaa, qolay ku dhacda ma jirtee. Qoftii ayan hadda ku dhicin waa u soo socotaa, waa loo soo wadaa. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay isku tashato, in Xasan Sheekh meel looga soo wada jeesto, in haddii Ilaahay kuroon yahay wax layska yidhaahdo. Waxaa la yidhi, maogtaa, nin walba madaxaada meyrax ku xiro. Markaasuu yidhi, yaa dadkan madaxooda kala gaar, adigu kaada ku xiraa le. Anigu beesha Mursada haddaan nahay, madaxeenna ayaan meyrax ku duuban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xasan Sheekhna waa maaragtay waa la tacaali doonaa. Wixii nagu dhacay waa ognahay. Ninka haddii Ilaahay kura dhaqan aan kuu dhaafin, oday aan kuu dhaafin, siyaasi aan kuu dhaafin, ku og haddii Alla kuu roon yahay, haddana garaabshadiisa ay noqotay shaqaaqo yaraa meesha ka dhacday, waa dareemi kartiin xanuunka oo muxuu ahay intaas la eg. Warkaas dambe xanuunuu soo kicinaa. Marka Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Haddii hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Waxaan idiin sheegaynaa, Murusadahana waxaan u sheegaynaa, Murusadow isku tashada, is-abaabula. Muxuu ahayd, waa aragteen nacaybka laydin qaba, waa aragteen siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Murusado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idiin joogaan, hobna waa idiin joogaa. Haddii Alla kuuroon yahay, wixii habeen dhawata meesha Holwadaha ka dhaca wax ka badan laydinku ridi maa. Wixii meesha habeen dhaweed ka dhacay wax ka badan laydinku ridi maa. Intii uunbaa laydinku ridi doonaa. Ciddii teedi gashaana dhimane. Waxa waaye anigaan qofka weyn maa jirta, haddaan Ilaahay ii qorin xabad igu dhicma haddaan hortaagana. Marka waxaad yeelaysiin, Mursado isku tashada, Soomaaliya adinkuna isku tashada. Xasan Sheekh asaa dadka kala geeyey, asaa kala diray. Dadaa waxay yidhaahdaan madaxweyne Soomaaliya. Aniga madaxweyne Soomaaliya uma aqaan Xasan Sheekh, waxaan u aqaanaa madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, haddana villada xoog ku jooga. Aad iyo aad.